Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirseeni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe tahay iga ilaawin. Haddaa igu cusub tahay sidoo kaleeta, insha Allah. Aada iyo aada mahadsantiin. Kusoo dhawaada maalinteedii iyo muuqaal cusub. Waa soo kacay, alxamdulilah. Kabacdi meeshaan baa rabaa inaa quraac yar dhac kasoo siisto. Saa ujeedin, hal xabo kuna soo qaatay iyo jab moos waa isku soo hagaagsanaya, waa isku soo maaragtay dhexgelinaya. Saa ujeedinbo, si fiican isku soo dhexgelinaya. Mooskana marka xoogaa yaraa soo jejebiyey. Hadda waxaa kusoo darsanayaa boorash ama oats, 3 qaada camal ama intii maaragtay igu filan markaas aniga. Kabacdi waxaa kusoo darsanaya wax yar cusbo iyo wax yar maaragta qorfaha shiidan eh. Kadib maxaa sameynaa? Waa isku soo walaaqeynaa si fiican ayaa rabnaa inaan isku soo dhexgelino. Markaa si fiican isku soo dhexgeliya, soo raacsiiyo, waa kaasaa. Marka waxaa soo qaatay haddana maarata dabkeygaa soo shitay, waxaa soo saartay maqli, waxyar waxaa kusoo shubtay subag soo weelka iiga dhegin. And then waxaa sameeyey maaragta kusoo shubtay alaabteydii aa soo diyaarsaday. Kabacdina waxaa sameynaa, waa kusoo kala bixbixinayaa si fiican iigu soo qalasho hoosta, weliba qeybta hoose si fiican usoo qalasho, korna xoogaa soo qalashaa rabaa. Marka waa kaasaa, sidaasaa maarata kusoo gabagabeeyey. Kadib waa ka tegay, haddaa kusoo laabtay. And then waa kana, qeybta hoose way soo bislaatay, qeybta kore haddana usoo gediyey. Kabacdi waxaa sugay intay maarata labada dhinac maarata sidaas kasoo wada noqotay. Kadibna waa soo jijibinaa marka, maadaama waxaa rabnaa granola camal inaa ka dhigano, mafahanteen? Boorashka hadaa dhahdid mar walba keligiisa karsanaa, waa ku ceejisay, laakiin markaa samaysatid xoogaa waa u xiisee sida kale, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa soo jajabsaday. Saa ujeediin, xoogaa zaaid ma usii jajabinin maanta, maadaama qaadada isticmaalaya bir aheyd. Waxaa ka ilaalinaya maqliga inay maaragta xoqdo. Marka waa kaasaa, sidaas usoo jajabiyey, laakiin sidaas iigu soo baxday, way iisoo qalashay. Kabacdi saxankeygaa soo qaatay, waa kusoo shubtay. And then waxaa kusoo dirsanaya waxaa waaye Greek yogurt 2 qaado ah aa kusoo shubtay. Kabacdina maasha Allah saasuu diyaar ku yahay. Hadda waxaa kusoo darsanaya xoogaa yaro fruit, sida jabkii mooska iska reebay, iyo waxaa sameynaa maaragtay wax yaro tufaax iyo wax yaro liin bambeelme ah ayaan kusoo daray. Fruitka muhiim waaye maahno. And then waxaa sameeyay wax yaro, waxaa kusoo darsaday miraha bocorka eh. Kabacdi waxaa kusoo darsaday wax yaroo fruit kaloo asagana qalalan iyo wax yaroo malaba. Sidaas quraacdayda diyaar igu ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana miiskayga la imaaday, waa iska soo quraacanaya. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u ziyaadiyo oo annaga ah kamid nahay. Marka waa kaasaa, waa soo quraacanaya, waa iska soo baashaalaya, waqtiga kusoo qaadanaya. Adduunyo orod ma ku dhamaato ya. Marka waa iska soo quraacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Granola camal le waaye. Hadii hadaa granola jeceshahay, sometimes granola markaa haysanin oo kaleetana saan waa u sameysan kartaa. Kabacdi alxamdulilah waxaan sameeyey quraacdeeda iska soo dhamaystay, waa isa soo diyaariyey. Meeshaan baa kusoo labistay, dharkayga waa soo xirtay, khamaar meeshaan baa dagaal la galay. Waxaan ku yiri qaab baa u xirtaa garan waayey. Adigu calaayata xaal waa isa soo diyaariyey. Kabacdina waxaa rabaa magaalada inaa aado. Marka ina keena iraaca ma kala hareen. Waxaa rabaa ilaabo yaryar, waxyaalo yaryar u baahanahay xaafadda inaa soo gato. Insha Allah muuqaal qurux badan baa isku dayayaa inaan niisoo geliyo haddii Ilahay idmo oo aa sameyn doono beri. Marka maantana muuqaalkan baa maaragtay maxaa yirahdaa idiin soo gelinaya, waqtigina ku qaata. Marka muuqaalka soo socdana waxaa rajeynaa sidaasoo kale isagana waxaan ku yiri iga dhistaan like badan iyo yaa si fiican ay igu daawataan. Sidoo kaleeta kanna aydan ka ilaawin dee daawashada iyo like-ta waya. Marka waa kaasaa, waa soo baxay, jidkeyga jabiig kusoo dhahay. Marka waa kaasaa, meesha markaan tagnaa u socdo baa isla arkeynaa. Kabacdi waa imaaday meeshaana, waxaan ku iri supermarketkii ama mallkii u socday baa imaaday. Marka qeybtaana rabay oo maarata alaabaha lagu gadgada xaafadaha iyo guryaha loo isticmaalo ama maacunta baa rabay. Marka kabacdi waxaan ku yiri wixii aa kaga baahnaa waa meelahan ka raaraadinayay. Yaa caagayaashan oo firinjeerka loo isticmaala baa meeshaan kasoo helay, waa soo qaatay, hal xaba uga baahnaa. Kabacdi waxyaalo kaloo yaryar ayagana usii baabaahnaa baa markaan haddana soo raadiyey.
Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka waxaan ku iri dhamaysta, sidoo kalena like ii saara, guys. Ya channelka ila koriyahe, maxaa niigu dhacay? Bacdeen waa kana haddana meelahan oo saxanyaasha iyo waxaas lagu gadgado ba ayakana fiirfiirinaya. Saxan iyo waxaasaa ka rabay oo macquul ahoo qurux badan. Kadibna saxankayga waa soo helay. Bahalahan oo ayakana cake standkana haddana waxaan ku yiri quruxdooda waaba la yaabaybo. Kabacdina waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kasoo sheekay si u qurxsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kuwaasa. Kabacdi waa soo baxay. Waxaan ku yiri intaasun baan maaragta kor kasoo helay. Kadibna waa soo dhaqaajiyay baan ku yiri, hoosteydii baa soo aaday. Waa kaasaa. Marka labadeydii shay u baahnaa waa iska soo qaatay. And then waxaan ku yiri waxaa rabaa inaan meel kale haddana sii maro. Meeshaan baa marka waxaan ku yiri hadda lacagta iska soo bixiyey. Kadibna waa aan soo tagay, alaabteydii waa soo qaatay. Bacdina supermarketka waxaa ka rabay wax kaloo ayakana iska yaryaroo simple ah. Haddana waa kana haddii supermarketkii waa imaada. Meeshaan baa maxaan ku irahdaa alaabteydii meeshaa sii saaranaya. Waa kaasa, alxamdulilah. Hadalkii baa dhudhumaya, iska raali noqda. Kadib meeshaan keeg baa ka rabay diyaarsan. Maxaa la yiraahdaa, to keegii baa meeshaan ka baaraya. Labadaas baa waxaa isdhahaya kala dooro. Haddana aduu marka dambe cadaan baa rabay, shay cad baa rabay. Wixii cadaa baa iska soo qaatay. Kadibna waa kana waanoo jidkayga jabiy kusoo dhahay, saa ujeediin. Meeshaan baa waxaa sugaya tagsigaygii. Tagsigii wuu ii imaaday. Haddana waa aan soo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaafadii baa usii socdaa. Marka waa kaasa. Kabacdina xaafadeydii baa soo gaaray. Meeshaasaan casarkii oo iga sii tegayay baa iska soo tukanayaa, saa ujeediinbo. Bacdeen casarkayga markaa iska soo tukado, dharka iska soo bixiyey. Hadda jikadeydii baa imaada. Meeshan baa rabaa casho inaan kasoo cuno. Kabacdina meeshan waxaa kusoo cabiranayaa baasto. Waxaan soo cabiranayaa baasto 100 garaam eh. Kabacdi chickenkeygii iyo waxaan ku yiri suugo yaroo dirac bilaasha. Walaashay baa cashada noo sii karisay maanta. Aniga waa ujeediin ma soo duubin mahano, maadaama aa banaanka jiray, abaayaa noo sii samaysay. So waa kaasaa. Marka meeshaasaa chickenkeygii iyo suugo yar iyo baastadeedii baa isku soo diyaarsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaasaa. Marka ma laga hadli kara, ma laga sheekeyn karayaa. Cuntada markuu qof kuu kariyaa kule wax ka macaan male, waxa meesha yaal waa cuni kartaa. Marka alxamdulilah waa soo baxay. Meeshaan baa iska imaaday. Halkan baa rabaa in cashadeyda hadda kusoo cuno, insha Allah. Muuqaalka like-ta ka ilaawina, ii share gareeya, subscribe hadaa weli ii ahayna subscribe-ta waxaan ku yiri ha iga dheganaanina, isii ya insha Allah. Muuqaalkana dhammaysta. Haddaa inta ila soo gaartay abaal baa kaaga hayaa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeyno, khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo baan iiga tegayaa kulligiina. Waa mahadsantihiin. Bye bye.